أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. صلى اللهم على خير خلق نبينا محمد، آمين يا رب العالمين. Ikhwati alacizaa, waa darsigeenii Riyaadu Saalixiinka ahaa oo aynu kaga warrami jiray ama aynu ku akhriyeynay axaadiistii rasuulkeena qaar ka mid ah oo uu isu soo ururiyey imaamkii Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi wa cala almuslimiina jamiican. Waxaynu maraynaa baabkii 25aad. Baabkaa 25aad wuxuu ku saabsan yahay baabu lamri, iyadoo la is amrayo, biadaa'i alamaana, in qofku ammaanadii uu qaaday sideeda u bixiyo ama uu ilaaliyo. Ammaanada laguu dhiibay inaad ku loofarto ma ahan, waa inaad sideeda u ilaaliso. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Rabbi baa Qur-aankiisa ku yidhi: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ina Allaha, Ilaahay, ya'murukum, wuxuu idin farayaa muslimow, an tu'adduu, inaad u guddaan, alamaanaati, amaanooyinka, ilaa ahlihaa, ehelkeedii inaad gaadhsiisaan baa laydinka rabaa. Wa qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: innaa caradna alamaanata, haddaan Rabbi ahay waxaan u bandhigay ammaanada, cala asamaawaati waalardi, cirkaan ayuu Ilaahay la hadlo, wuxuu yidhi: ammaano ma qaadi karaysaan? Dhulkuu Ilaahay u bandhigay oo wuxuu yidhi: ammaano ma qaadi karaysaan? Waljibaali, buuraha ayuu Ilaahay u bandhigay uu yidhi: ammaano ma idiin dhiibaa? Fa abayna, dhammaan way iska maanaceenoo way ka cudur daarteen, an yaxmilnaha. Diidmo oo cisyaana ma ahayne, waa diidmo oo cudurdaara, Ilaahu ma kari karo, Ilaahow ammaanada kama soo bixi karo weeyaane, maaha diidmo oo amarka Ilaahay ay diideen. Fa abayna, way ka cudur daarteen, an yaxmilnahaa, inay xambaaraan ammaanada. Wa ashfaqna minhaa, waana Ilaahay uga naxariistay. Wa xamalaha alinsaan, insaankaa yidhi: aniga ammaanada qaadayo ka soo baxaya. Innahu, insaankani, kaana, wuxuu ahaaday, daluuman, mid dulmi badana, jahuulan, oo yani aqoon daran buu ahaaday. Suurat Alaxzaab 72 aayaddaas ayay ku taallaa. Xadiidka 199aad ayaynu ka bilaabi doonaa tirsiga kitaabkan aynu aqriyeynay. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: aayat lmunaafiqi, munaafiq haddaad sumadiisa doonaysa iyo calaamadiisu, halaathun, saddex calaamadood munaafiq lagama waayo midkood. Idaa xadatha kadaba, hadduu waramayo warkiisa waxunbaa ka beena. Waidaa wacada akhlafa, hadduu ballan galana wuu ka baxa. Waid utumina khaana, haddii la aaminana wuu khiyaamaa. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay odhanaysaa: wain saama wasallaa wazacama annahu muslimun. Munaafiq calaamadaha haddaad aad ku aragto, ninkaasi waa munaafiq. Calaamadaha ruuxaad ku aragto waa munaafiq buu yahay. Xataa hadduu soomayo, hadduu salaadayo, wazacama annahu muslim, haba sheegto inuu muslim yahaye, laakiin khaslata nifaaq, calaamadihii nifaaq iyo munaafiqnimada ayuu wax ka sitaa ruuxaasi. Wa can Xudayfata bn Lyamaan radia Allahu tacaala canhu qaala: xadahanaa rasuulu lah sal allahu aleyh wasalam, xadahanaa, wuxuu nooga waramay rasuulkeenu, xadiithayni, laba war ayuuna siiyey. Qad ra'aytu axadahumaa, labadii xadiid ee nebigu noo sheegay mid ahaan waaban u joogay oo wayna soo gaadhay. Wa ana antadiru alaakhar, warkii labaadna weli waan sugayaa. Laba masalo ayuu nebigu nooga waramay. Masale ahaan waan arkay oo goobjoog baaban ka noqday iyadoo dhacday. Masalada labaadna inay soo martaan sugayaa. Xadahanaa, wuxuu nebigu nooga waramay, ana alamaanata, amaanadu, tanzilu nasalat, ana alamaanata, amaanadu, nasalat, waxay ku soo degtay, fii jadri quluubi arijaali, dadka qalbigooda aasaaskiisa ayaa ammaanadu markii hore cuskatoo ku soo degtay. Dadka way ku dhaabnayd oo ay aada iyo aada ugu fogeyd ammaanada iyo ilaalinteedu berigii hore. Uma nasala alqur'aanu, deedna qur'aankii baa soo degay. Facalimuu min alqur'aani, qur'aankii bay wax ka barteen. Wa calimuu min asunnati, sunnadii bay wax ka barteen. Huma xadahanaa, waa yahay, can rafci alamaana.
Haddana wuxuu nooga waramay iyadoo dadku markii hore ammaanada ay ku fiican yihiinba qabla alislaam, yani ayaa haddana qur'aankii iyo xadiidkii yimidoo way sii adkaysatay ammaanadii. Uma xadahanaa can rafci alamaanati, markaasuu nooga waramay nabigu inay iman doonto waqti ammaanada kor loo qaadi doono oo quluubta laga siibi doono. Faqaala wuxuu yidhi: yanaamu arajul, nin baa seexan doona, annawmata, wuu seexanayaa hurdo, fatuqbadu, waxaa laga qaadayaa, alamaanatu min qalbihi, ammaanadii unbaa qalbigiisa laga siibayaa. Fayadalu atharuha, wax uun raad ahoo ninkaasi inuu aamin ahaan jiray, fayadalu waxaa ahaanaya atharuhaa raadkeedii mithla alwarki, sidii mathalan warki waxaa la yidhaahdaa haddaad eegto jilibkaaga oo kale markaad sujuuddo oo kale, waata gaatir yar yeerata, ama gacmaha meesha lagu kaco oo kale meel jidhka kale ka yaro qallafsan ayay yeelataa. Warkiga waa caynka, raad yaroo aada mooddo meeshaas inay wax ooli jireen ayaa qalbigiisa kusii hadhi doonta. Fayadalu waxaa ahaan doonta atharuhaa, ammaanada raadkeedii, mithla alwarkati, bahasha warkada la yidhaha waa gaatir yar sideedoo kale calaamad ah ayaa qalbigii ku hadhi doona. Uma yanaamu, markaasuu haddana uu seexanaya, annawmata, mar dambe ayuu haddana seexanaya, fatuqbadu alamaanatu min qalbihi, qalbigiisa ammaanadii laga siibaya. Fayadalu waxaa ahaanaya atharuha raadkeedii mithla athari lxaj majli. Majli waxaa la yidhaahdaa mathalan ninku markuu shaqeeyo howl badan uu qabto, gacmaha biyo yar baa ka gala oo meesh mathalan gacantu way soo bufsantaa, meelo ka mid ah ayaa sidii waxay biyo ku jiraan oo kale ayay noqotaa. Majli taasaa la yidhaahdaa. Hadhow haddii la furana waxba looguma tago, oo marka qofku shaqo badan uu qabto oo biyo galaan, biyaha marka cabaar la daayo biyuhu way iska gurhaan, hadhow meeshii marka la dalooliyo waxbaba looguma tegayo. Majli taasaa la yidhaha. Fayadalu waxaa ahaanaya atharuhaa raadkii ammaanada mithla athari lmajli, qaranqaaradaas ama biyaha qofka intay galeen ka guray gacantiiyo baabacooyinka oo kale inta badan ku galaan, ama adigoo kaba xidhay oo kabuhu ay ku qabtaan oo dabadeedna ay meeshii biyogeliyaan, biyihiina ay ka gurheen oo haraggii laakiin weli daboolan yahay, saas oo kale ayaa ammaanada raadkeedii. Ka jamrin, waxaad moodaa sidii dhimbiildaba, daxrajathu calaa rijlika, daxrajtahu calaa rijlika, haddii dhimbiildaba aada waxoogaa ku yaro wiilaanwiilso ama aada ku riixdo lugtaada, lugtaada waxay ku reebaysaa meel biyo galeen. Sida dhimbiildabahoo lugta aada saa ugu yaro riixday oo dabadeedna lugtii ay biyogelisay, biyahaasoo kale sideeda ayaad u moodeysaa ammaanadii qalbiga ay ku noqonaysaa. Fa nafida, dabadeedna wuu furmay nabarkii biyuhu ay ku jireen baa furmay. Fa taraahu, waxaad arkaysaa, muntabiran walaysa fiihi shay-un, meeshii inay madhan tahay oo meel uun soo taagnayd ay tahay oo aanay waxbaba ku jirin, oo aanay waxbaba ku jirin. Wax uun soo taagan, muntabir, wax soo taagan bay ahayd, markii la furayna waxbaba kuma jiraan. Marxaladahaasaa markaa ammaanadu ay maraysaa baa nebigu yidhi. Berigii hore ammaanadu qalbiga meel adag bay ka haysatay, markii dambena aakhirkii waxaad arkaysaa qof baa intuu seexdo ammaanadii calaamad yaray kaga hadhaysaa, haddana wuu seexanaya calaamadii mid kasii liidata oo sii gudhay ayaa kaga hadhaysa, markii la furana meeshii waxbaba kuma jiraan. Uma akhada xasaatan, goortaasuu nebigu qaruurax ayuu qaatay, fadaxrajahu calaa rijlihi, markaasuu nebigu sidaa lugta ugu riixay, isagoo tusaale ahaan ka dhigaya dhimbiishii dabka ahayd oo kale. Fa yusbixu annaasu, dadku way waabariisanayaan, yatabaayacuuna, iyagoo wax kala gadanaya. Falaa yakaadu axadun, midna kuma siganayo, yu'addii alamaanata, ruuxna inuu sideedii uga soo baxo ammaanadii laga rabay, xataa yuqaala, ilaa waxay gaadhi doontaa noloshu heer la yidhaahdo, inna fii bani fulaanin, ree hebel waxaa ku jira rajulan amiinan, nin wax lagu aamini karo. Xataa yuqaala, ilaa la yidhaahdo, lirajuli, Nin baa lagu ammaanayaa oo la odhanayaa maa ajladahu, alla ninkaasi go'aan adaga, maa adrafahu, alla ninkaasi qiimo badana, maa acqalahu, alla ruuxaasi caqli badana baa lagu ammaani doonaa. Wamaa fii qalbihi mithqaalu xabatin min khardalin min iimaan. Ninka caynkaa loo ammaanayo ee la majeeranayo, haddana wamaa fii qalbihi, qalbigiisa kuma sugna, mithqaalu xabatin, in iniin oo min khardalin, geedkaa khardalka la yidhaha iniintiisa wax la eg oo min iimaanin, iimaan ah. Heer bay gaadhi doontaa bini aadmigu markay ammaanadii gudho, nimaan iimaanba lahayn in raganimo lagu ammaano iyo wanaag lagu ammaano, caqli badnaan lagu ammaano, Ilaahayna xidhiidhba lama leh. Walaqad ataa calaya zamaanun, waan soo maray buu yihi saxaabigan xadiidka warinaya Xudayfa, zaman wamaa ubaalii ayukum baayactu, aanan danaynaynin nin kastoo wax ka iibsanayo, lianna maxaa yeelay kaana musliman, muslin hadduu yahay, lain kaana musliman, hadduu ruuxan wax ka iibsanayaa muslim yahay, layaruddannahu, waxaa ii soo celin doonaa calaya diinuhu, waxaan ku kalsoonaa in diintiisu ay dabar u tahay oo dabadeedna wixii qalad iga raaca uu ii soo celin doono. Walain kaana nasraaniyan aw yahuudiyan, haddii ruuxan la baayac mushtariga uu nasraani yahay ama uu yahuudi yahay, layaruddannahu, waxaa ii soo celinaya calaya saaciihi, ciddan mas'uulka ka ah ama maxaanku idhaahda abbaanka u ah ayaa ii soo celinayay. Heer baan joognay qof muslima kii aan doonaba inaan la mucaamaloodo, waayo waxaan ku kalsoonaa in haddii wax qaladii iga raaco diintiisu ay dabar u tahay uu ii soo celin. Hadduu yahay nin nasraaniya oo waddanka nala deganoo ammaan ku joogana, ciddii ammaankaa siisay inay wakiil iiga tahay oo qaladka iiga soo celinaysaan ogaa. Wa ama alyowma, jeerkan maanta iyo zamanka uu ila gaadhay cimrigu, famaa kuntu ma ihi ubaayicu minkum, idinkalama mucaamaloonayo, wax ka iibsan maayo, ilaa fulaanan wa fulaana. Dadkii way tirsanaadeenoo afraad go-an unbaan maanta wax kala qaataa, laakiin berigii hore nin iska furan bay ahaayo cid kasta waan ka iibsan jiray, sababtoo ammaanadaa buuxday oo dadku waxay taagnaayeen garhka ayay wada taagnaayeen ammaanadu. Qowluhu jadru, ereyga jadru uu ku yidhi macnihiisu waxa weeye bifatxiljiimi wa iskaani daali, jiimka waa la kordhabayaa, daalkana waa la reebayaa, almucjamati daalka dhibicdale, wa huwa aslu shay. Jadri waxaa la yidhaahdaa shayga aasaaskiisa la yidhahyo, gundhigiisa. Alwaktu kelmadaasa bitaa'i almuhanaati waa ta laba dhibcooley ah, min fowqa, min fowqo oo xagga sare laba dhibcood kule. Alatharu alyasiir waa raadka yar iyo calaamada yar ayaa la yidhaha. Almajlu bifatxilmiimi, miimka la kordhigo, waiskaaniljiimi, jiimkana la reebo. Wa huwa ereygaasi tanafudu fi lyaddi, waxa weeyaan waa naqas kale gacanta, wanaxwiha iyo jidhka intiisa kale wixii la mida, min athari camalin oo ka yimaada marka shaqo la qabto, wagayrihi iyo wixii la mid ah. Wa qowluhu muntabiran, ereygaa muntabir aynu soo marnay waxau la macno yahay murtafican, waa wax koru soo taagmay. Wa qowluhu saaciihi alwaali calayhi, ninka mas'uulka ka abaa la yidhaahdo saaci. Wa can Xudayfata wa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhuma qaala, labadaas saxaabi waxay yidhaahdeen, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, yajmacu allahu tabaaraka wa tacaala annaasa, Ilaahay dadka ayuu maalinta qiyaamaha soo ururin doonaa. Fayaquulu lmu'minu, mu'minkii ayaa fayaquumu wa istaagi doonaa, almu'minuuna mu'miniintii ayaa sara kici doonta, xataa tuslafa lahum aljanna, xataa tuslafa ilaa loo soo dhoweeyo, lahum aljanna, mu'miniintii baa meel istaagi doonta, jannadii baa loo soo dhoweynaya. Faya'tuuna Aadama, markaasay Nebiyullaahi Aadam u imanayaan, salawaatu ullaahi calayh, Ilaahay salaamihiisa korkiisa ha ahaadeen. Fayaquuluuna, waxay mu'miniintu ku odhan doonaan, yaa abaana, aabbihii aan ka farcanayow, istaftix lana aljanna, jannada noo dalab in naloo furo. Fayaquulu, wuxuu ku odhanayaa Nebi Aadam dadkii, wahal akhrajakum, oo miyuu idinka soo saaray, min aljannati jannada, ilaa khatii'atu abiikum, aabbihiin gafkii uu ka dhacay mooyaane, sabab kaleba markii hore miyaa la idinka soo saaray? Lastu bisaaxibi daalika, Maanta arrintaa ninkii ergeeyey ehelkeeda ma ihi. Idhabuu ilaa ibni Ibraahiima khaliilillaahi, u taga inankayga Ibraahim oo kii Ilaahay khaliil iyo saaxiibka ka dhigtay. Qaala wuxuu yidhi faya'tuuna, waxay imanayaan Ibraahiima ayay u imanayaan. Fayaquulu Ibraahim, Nebi Ibraahimna wuxuu dadkii muslimiinta ku odhanaya: lastu bisaaxibi daalika, anigu maanta arrintaa melihi, inamaa kuntu khaliilan, anigu waxaan ahaa khaliilkii Allah. Min waraa'a, min waraa'a, idhaafa, idhaafa ayuu odhanaya. Acmiduu, waxaa aadaan ilaa Muusa, Nebi Muuse, alladii Muusehaasoo kallamahu Allahu takliiman, Ilaahay si toosa uu ula hadlay. Faya'tuuna Muusa, Nebi Muuse ayay dadkii muslimiinta iyagoo aguugaya u imanayaan. Fayaquulu, markaasuu ku odhanaya: lastu bisaaxibi daalika, anigu maanta arrinkaa hawsheeda melihi. Idhabuu ilaa Ciisa kalimat illaahi wa ruuxihi, Nebi Ciise bal ii weydaarta oo kelimadii Ilaahay iyo ruuxdii Ilaahay ah. Fayaquulu Ciisa, wuxuu ku odhanaya: lastu bisaaxibi dalika, wuu ka gacan taaganaya isaguna. Faya'tuuna Muxamadan sala Allahu caleyh wasalam, Nebi Muxamed bay dadku u imanayaan. Fayaquumu, markaasuu rasuulku istaagaya. Fayu'danu lahu, markaasaa loo fasaxaya. Wa tursalu alamaanatu, amaanadii ayaa la soo daynaya, waaraximu, iyo raximkii. Fayaquumaani, markaasay istaagayaan jambatay asiraati, labada dhinac ayay jidka siraad labadaasi ka istaagayaan, yamiinan wa shimaalan. Amaanadii oo suurad loo yeelay iyo riximkii iyo sokeeyanimadii oo suurad loo yeelay ayaa labada dhinac iska taagaya jidka siraad. Fayamuru awaluhum kalbarqi, dadka kuwa ugu horreeya sida hilaaca ayay ku marayaan jidka siraad. Qultu, waxaan idhi: biabii wa ummi, biabii wa ummi, Nebi Allow, Allaha kugu furto aabbahay iyo hooyaday, ayu shayin ka mari albarqi, siduu yahay hilaaca socotaankiisu? Qaala wuxuu yidhi: alam tarow, miyaydnaan arkin, kayfa yamuru wayarjicu fii darfati caynin, miyaydnaan arag hilaacu intuu dhaqaaqo inuu il bidhiqsigeed haddana markiiba ku dhammaanayo? Saasoo kale ayaa looga jeedaa, il bidhiqsigeed buu mar keliya ku dhaafaya ruuxu jidka siraad ayuu ku dhaafaya. Uma dabadeedna kamari riixi, qaar kalaa soo maraya oo sida dabaysha u maraya. Uma kamari tayri, qaar baa sida shimbiraha u dhaafaya. Waaye washaddi rijaali tajri bihim acmaaluhum, washaddi rijaali, ragga orodkiisa, tajri way la ordaysaa, bihim acmaaluhum, camal qof walbaaba camalkiisu intuu la ekaa ayaa adadayga qofka bini aadmiga u noqonaya jidka siraad siduu u dhaafayo. Wa nabiyukum qaa'imun, Nebi Muxamedna wuxuu taagnaanayaa cala siraati, jidkuusaa u taagan jidka siraad. Yaquulu, wuxuu odhanaya: rabbi sallim sallim. Intaa wuxuu nebigu leeyahay: Ilaahu badbaadi, Ilaahu badbaadi, xataa tacjiza acmaalu lcibaadi, ilaa marka dambe ay taal daraato bini aadmiga camalkoodii. Xataa yajii'a arajulu, deedna waxaa soo maraya nin ama qof laa yastatiicu sayra, aan awoodiba karaynin inuu lugaha ku socdo, ila zaxfa, inuu gurguurto oo jilbaha sida carruurta ku socdo mooyaane. Wa fii xaafatayi siraati, labada dhinac ee jidka siraad waxaa ka laalaada kalaaliibo, qarabatooyin ama maxaanku dhaha biro wax qabsada, mucallaqatun oo qabsanaysa, ma'muuratun oo la amray, biakhdi man umirat bihi, cid kastoo la amro inay qabato way qabataa, markaasay jidka ka tuuraysa. Famakhduushun, dadka qaar bay xagxagan doontaa, naajin laakiin badbaadaya. Qaar baa intay qabato ka fakanaya oo cadka soo goosanaysa, dabadeedna naajin badbaadaya. Wamukardasun fi nnaari, iyo waxaa dhici doonta mid intay qabato ay ku tuuraysa naarta. Waladii nafsu Abi Hurayrata biyadihi, Ilaaha nafta Abu Hurayra gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, ina qacra jahannama, gunta naarta jahannama heedhe, la 70 khariifan, waxay sii qodan tahay ilaa iyo 70 gu, 70 sano in la socdo ayaa gunta naarta jahannama ay tahay. Qowlka aynu soo marray waraa'a waraa'a uu Nebi Ibraahim yidhi, huwa bilfatxi fiihima, labada ereyba alifka ugu dambeeya waa la kordhabaya. Waqiila bidami bilaa tanwiinin, qowl kalena wuxuu yidhi alifka ugu dambeeya waa la godi oo tanwiin la aqri maayo, waraau waraau baa la odhanaya.
Tanwiintuna waraa-un inaad tidhaahdo taa ma aha, waa inaad kordhig, waa inaad godo ama aad kor dhigto keliya. Wa macnaahu, waxaana looga jeedaa, lastu bitilka darajati araafica, ma iima sugnaanin aniga darajadaa sarraysa. Wahiya kelimatun, waana erey, tudkaru la sheego calaa sabiili tawaaduci. Ereygaa waxaa la isticmaala qofku markuu tawaaduc iyo maxaanku idhahda isdhuldhig uu ujeedo. Waqad basadtu macnaaha, haddaan Nawawi ahay kelmaddan macnaheeda waxaan aada ugaga hadlay buu yidhi fii sharxi saxiixi Muslim, kitaabkayga aan ku sharxay axaadiidta Muslim ayaan kelmaddan aada isu dultaagay buu yidhi. Wallahu aclam, ilaahay baana taa cilmigeeda ilah baa garanaya. Wacan Abi Khubayb bidami lkhaa'i lmucjamati, Khubayb baa la odhanayaayo kha'da dhibicda le waa la godaya, waxaana magaciisa la odhan jiray Cabdilaahi bnu Zubayr baa la yidhaha. Qaala wuxuu yidhi, Cabdilaahi bnu Zubayr ayaa hadlayo, wuxuu yidhi: lamaa waqafa Zubayr, markii uu isa soo taagay Zubayr, waa aabbihiisa. Zubayrna haddaad garanaysaan wuxuu ka mid yahay casharatu lmubashiriina biljanna, waana xawaariyu rasuuli llaahi sala allahu caleyh wasalam. Nebigana ilma abti bay ahaayeenoo waxaa dhashay nebiga eedadii Safiya ayaa dhashay, waxaana eeddo ruma u ahayd Khadiija bintu Khuwaylid ayaa eeddo u ahayd Zubayr bin Alcawaam. Nin aada iyo aad diinta maxaanku dhaha baac dheer ugu leh oo Ilaahay ugu ballan qaaday isagoo adduunka dushiisa tallaabsanaya, nebigu uu ugu ballan qaaday jannada, casharatulmubashiriinku ku jira. Ninkaas maxaanku dhaha Zubayr wuxuu dhalay wiil Cabdilaahi laydhaa, waana wiilka axaadiidta hadda inoo warinaya weeyaan. Wuxuu yidhi marka Cabdilaahi bnu Zubayr baa yidhi: walamaa waqafa Zubayr, markuu aabbahay Zubayr isa soo taagay yowma aljamal, dagaalkii Jamal la odhan jiray, waa dagaalkii Sayidina Cumar, Sayidina Cali radia allahu tacaala canhu wa ardaah iyo Sayidina Caaisha ciidankay wadatay dhexdhacay baa laydhaa, maxaanku dhaha xarbatu Jamal. Dacaani, aabbahay wuu ii yeedhay. Faqumtu, waxaan istaagay calaa janbihi, waan isa soo dhinac taagay aabbahay Zubayr. Faqaala wuxu uhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, wiilkaygii yaraayow, innahu laa yuqtalu alyowma, maanta cid kale la dili maayo, ilaa daalimun, ruux gardaran, aw madluumun, ama mid laga gardaran yahay. Daalimun waa ruux gardaran oo marka loo eego dadka ka soo horjeeda inuu gardaran yahay ba u haystaan, aw madluumun, ama isagu wuxuu u qabaa inuu madluum yahay, laga gardaran yahay. Dadkan meesha joogaa nin walbaba ka kale ee ka soo horjeeda dhaalim buu u arkaya, isaguna madluum buu isu arkaya. Marka labada jaanibba waa nin dhaalim ama madluum buu isu arkaya ayaa maanta dhiman doona. Wa inii anigu la uraanii, waxaan u filayaa, laa uraanii, u fili maayo, ilaa sa uqtalu, maanta waxaan u malaynayaa inaanan maanta badbaadayna, aan dhimanayo alyowma, maanta, madluuman, aniga oo layga gardaran yahay. Marka Zubayr bn Alcawaam radia allahu tacaala canhu wa ardaahu wuxuu la socday safka Caaisha radia allahu tacaala canhu, ciidankeeduu la socday. Dabadeedna intaan dagaalku dhicin ayaa Sayidina Cali radia allahu tacaala canhu ayaa u soo cid diray Zubayr. Wuxuu ku yidhi: hala iigu yeedho Zubayr bin Alcawaam. Zubayr bin Alcawaam wuu u yimi, dabadeedna wuxuu xasuusiyey maalin ay wada fadhiyeen Zubayr iyo Cali ooy nebiga la fadhiyeen calayhi salaatu wasalaam, oo ku yidhi Cali: Zubayr oo ma xasuusataa maalin aynu nebigeenna la fadhina calayhi salaatu wasalaam oo uu nebigu kugu yidhi adigoo ka gardaran baad Cali ka hortegi doontaa? Markaasuu xasuustay, dabadeedna dagaalkii isaguu ka baxay. Dagaalka maalinta Jamal muu gelin Zubayr bin Alcawaam radia allahu tacaala canhu. Dabadeed isagoo iskaga galbaday ayaa meel geed hoostii ayuu seexday. Isagoo hurda ayaa ciidankii Cali mid ka mid ah ayaa wuxuu arkay Zubayr oo halkan hurda, dabadeedna wuu dilay, wuu dilay. Markaasaa ninkii faanaya baa wuxuu yihi: waan soo dilay ninkii Zubayr la odhan jiray, Cali baa ku yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi: nabigeennu wuxuu nagu yidhi, abshir, u bishaaree ninka dilay Zubayr, ninka dilaya inuu shaqi yahay ha loogu bishaareeyo. Xadiidkii caynkaasaabaa ninkii loo sheegay. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: saanu yeellaba saanu eednaa, oo marna waana dagaal gelinaysaan, marna kuwii idinla dagaalamay haddaanu dilaa naar noogu bishaaraynaysaan. Hadal noocaas oo kale u dhigma. Marka adigu calaa ayati xaalin Zubayr bin Alcawaam dagaalkii maalintaa muu gelin, isagoo ka baxay ayaa ninkaasi uu dilay. Wa ina min akbari hami, wuxuu yidhi wiilkayow, waxa aada iyo aada ii xaganayo hamigaygu uu yahay la dayni, dayntii iyo gashigii laygu lahaa ayaan aada iyo aada uga warwaraya. Afataraa daynana Yubqii min maalinaa shay-an? Wiilkaygii Cabdulaahiyow, afataraa miyay kugu muuqataa daynanaa, dayntayada lanagu leeyahay, yubqii inuu inoo reebayo min maalinaa shay-an, maalka aynu haysanno daynteennu wax ma ka tegaysaa? Ayuu su-aashaasu weydiiyey. Jawaabteedana casharka dambe ayaynu kaga hadli doonaa. Halkaa maanta casharkeenu hainoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.